الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Gabar ahlu tawxiid ah hadduu soo doonto nin suufi ah, ma loo guurin karaa? Ama gabar maxaa amaskal maxaa la yidhahda, gabadha gabar ahlu tawxiid haddii ay keensado nin ahlu tawxiid ah, walaalkeedna uu suufi u yahay, ma bixin karaa? Waa labadaas su-aal bay ku saabsan tahay. Horta su-aasha koowaad, culammada markii laga hadlaayo labada qof la isku guurinayo, xagga diin ahaan waa inay yihiin labo isku qalma. Hadday gabadha ay tahay gabar ahlu tawxiid ah, ay sunni ay tahay, ma banaana in lagu daro oo loo guuriyo nin suufi ah, ama maxali ha ahaado nin qubuuri ah oo shirkigiisa iyo gaalnimadiisa bannaanka yaala, ama ha ahaado nin bidca iyo khuraafaad oo ku dhex jira ha ahaado. Marka hadduu oo maxaa la yidhahdaa xaalka noocaas hadduu uu yahay, ma banaana, lianna gabadha waxaa lagu baqayaa adhow ninkaani inuu fidneeyo ayaa loogu baqayaa. Marka waayo waxaa laga baqayaa inuu gabadha fidneeyo oo gabadhii maxaa la yidhahdaa ictiqaadkeeda inuu fasaad u dhexgalo, oo maxaa la yidhahdaa sidoo kale oo ninkaani afkaartiisa ay qaadato, bidcadiisi, khuraafaadkii, khusacbalaadkiisi. Hadduu shirki gaalnimo ku sugan yahayna wayba kasii daran tahayba. Marka midaas horta marna ma banaana. Waxaa kuu soo hertay su-aasha ka labaad, yacni haddii gabadha weligeeda hadduu yahay suufi, hadduu uu yahay, waa la kala qaadaya. Suufi hadduu uu yahay, maxaad ula jeedaa suufigee wey? Ma mid qabuuri ah oo shirki iyo kufri iyo gaalnimo ku dhex sugan ay korkiisa xujada ay ku ogmatay miyaa? Amis kale waa mid oo suufi iskaga nisab sheegto oo laakiin gaalnimo iyo shirki aanan ku dhex sugnayn, oo maxaa la yidhaahdaa oo bidco un ku dhex jiro. Haddii horta uu yahay mid bidco ku dhex jiro, haddii uu yahay dee gaalmaa qofka hadduu bidcada ku dhex jiro. Bidcada haddii ay tahay bidcto suqra, haddii ay tahay ee gaalnimo aysan gaarsiisnayn, midaas maxaa la yidhahdaa asiga ayaa xoog, asiga maxaa la yidhahdaa xaq u leh inuu asiga uu bixiyo, inuu asiga uu bixiyo. Laakiin hadduu yahay midkaa dhahday suufiga aad dhahday, hadduu yahay nin shirki, kufri, gaalnimo waxa uu ku dhex jiro, korkiisa ay xujada ay ku ogmatay, shuruudii wax lagu gaalaysiinaya laga helay, mawaanicdii laga waayey, hadduu ninka noocaasi hadduu uu yahay ninkaasi wax waay gabadha ma bixin karo. Cid kale qaraabadeeda ka mid ah oo gabadha ugu soo dhow, oo weligii oo xag welinimada ugu soo dhow oo muslim ah, ninkaasi ayaa bixin karo. Ilaa huna walxamdulilah rabbi.